Dagaalada casriga ee dunida maanta ka socda waxay beddelayaan qaabkii loo dagaalami jiray iyo awoodihii soo jireenkaha ee lagu xisaabtamayay. Muddo 10 sana ah, awoodda ciidamada cirka Maraykanka ayaa ahayd mid aan la loodin karin. Tusaale ayaynu ahayd diyaaradaha casriga aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano drones-ka. Ha yeeshee, xogihii ugu dambeeyey ee laga helaya dagaalka haatan u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan waxay bixinayaan xaqiiqo qaraar oo ah awooddii militari ee Maraykanku waxay wajahaysaa dhigbax lixaad leh, iyadoo khasaaraha isugu jira mid dhaqaale, mid istaraatijiyadeed iyo niyadjab ku ah awoodda Washington ee dunida ay ku saydaraynaysay. Macluumaadyada cusub ee ay bixiyeen saraakiil ka tirsan gaashaandhigga Maraykanka ayaa daaha ka rogtay in militariga Maraykanku uu waayo ku dhowaad 25% ka mida diyaaradihiisa casriga ee loo yaqaano MQ Reaper intii uu socday dagaalka Iiraan. Tani ma aha oo keliya tira iska baaba'day oo burburtay, waa digniin culus oo muujinaysa in hubka casriga ee Maraykanku uusan ka nabadgelayn awoodda gooxeed ee sida xawliga u kordhaysay ee gobolka ka dhisan. Iiraanna waxay isku muujinaysaa haatan inay tahay awood Maraykanka si weyn ugu babacdhigi kartaa. In ka badan 100 maalmood oo duqeymo kala duwan lagu qaaday dalka Iiraan, adkaysigooda ayaa sarreeyey, wayna ka adkaadeen isku day kasta oo ay lahaayeen dhinaca Maraykanka. Awooddiisa ayaana maalinba mid ay soo baxaysa in si weyn ay u burburtay. Aminta laga hadlaya sida hadda ay xaaladdu tahay, khasaare dhaqaale oo balaayiin doolar ah.
Doctor Shaafi oo leh in ka badan 40 sano oo khibrad ah daaweyn iyo qaliimo casri ah oo laparoscopy ah, mara badanna loo doortay dhakhtarka ugu wanaagsan geyiga Soomaaliyeed, waxa uu heegan kuga yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahintaa dheeriga ah, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Diyaaradda drone-ta ee loo yaqaano MQ Reaper Maraykanku waa uu ku faanaa. Ma aha diyaarad iska caadiya, waa indhaha iyo gacmaha militariga Maraykanka marka ay timaado la socodka, sirdoonka iyo beegsiga bartilmaameedyada xasaasiga. Diyaaraddan oo ay samaysay shirkadda leeyahay General Atomics, kharashka ku baxa dhisideeda waxaa lagu qiyaasaa inta u dhaxaysa 50 ilaa iyo 30 milyan oo doolarka Maraykanka. Qiimaheedu waxa uu ku xidhan yahay nooca qalabka dareemayaasha ee sensors-ka iyo hubka ay xambaarsan tahay oo dheeri ka. Marka la fiiriyo in ugu yaraan 45 diyaaradood oo noocana la burburiyey oo la waayey, khasaaraha dhaqaale ee tooska waxau kor u dhaafayaa 1.3 bilyan oo dollar, taasoo ah lacag canshuur ahaan looga qaaday shacabka Maraykanka. Adduunkani waa mid ku baxay burburka hal nidaam oo huba, waana arrin miisaan culus ku yeelanaysa miisaaniyadda difaaca ee Maraykanka xilli dhaqaalaha dalka Maraykanka uu wajahayo hubanti la'aan baahsan, Washingtonna ay cagaha kula jirto dagaallo ka furan carre edega. Saraakiisha Pentagon-ka Maraykanku waxay codsadeen inaan magacooda la xigan. Waxay tabiyeen in sababta ugu weyn ee diyaaradaha loo riday ay tahay daciifnimadooda naqshadeed marka la joogo aagga dagaalka ee aadka u kulul, sirinka marinka Hormuz oo kale. Diyaaradahan waxaa loogu talagalay inay si tartiiba u duulaan, joog hoose ku socdaan si ay sirdoon u ururiyaan. Waxayse noqdeen bartilmaameedyo aad u fudud. Waxay si sahlan u ugaarsadaan ciidamada Ilaalada Kacaanka iyo kooxaha gacansaarka leh ee ku sugan dalalka Yemen iyo Ciraaq, kuwaasoo sida roobka diyaaradahan u soo daadinaya. Dhabarjab weyn ayay tani ku tahay waaxda difaaca ee Maraykanka, umana sahlana si kasta oo Trump iyo kooxdiisu ay u qarinayaan. Dhacdo kale oo xusid mudan waa in dhammaan diyaaradaha la waayey aan gantaal lagu soo ridin, sida uu xaqiijiyey sargaal afraad. Tiraan la cayimin oo ka mid ah diyaaradaha ayaa burburay kadib markii ay go'day isgaarsiinta iyo xidhiidhkii ay la lahaayeen diyaaradda iyo duulihii hagayey. Tani waxay iftiiminaysaa suuragalnimada in Iiraan ay adeegsanaysa dagaalka elektarooniga si ay u carqaladaysa nidaamka xakamaynta diyaaradaha Maraykanka ee hawadeeda ku jira. Dhibaatada gantaalaha dhammaanaya Ukraine iyo Iiraan oo isbiirsaday. Burburka diyaaradaha MQ Reaper-ku ee Maraykanku ku dhaataan waa uun carabtaa dhammayn karan oo si weyn uga dhalanaysa inay tani ku tahay Donald Trump iyo kooxdiisa burbur weyn oo ku dhacaya. Xaqada dhabta ee hadda soo wajahday Pentagon-ku waa in kaydka hubka Maraykanka uu si xawliya u baaba'ayo. Dagaalka Iiraan wuxuu ku aaday xilli kaydka hubka Maraykanku uu horey ugu dhiig baxay taageeradii militari ee joogtada ahayd ee uu siinaya dalka Ukraine, kaasoo isna dagaal dhiig badan ku daatay kula jira Ruushka. Bilowgii dagaalka Iiraan, bishii ugu horraysay oo keliya, ciidanka Maraykanku waxay rideen hub aad u tiro badan si ay isu difaacaan una weeraraan bartilmaameedyada Iiraan. Xogo uu baahiyo wargeyska The New York Times waxay tilmaamaysaa in la riday in ka badan 850 gantaal oo ah nooca loo yaqaano Tomahawk cruise missile oo loo adeegsado duqeymaha riddada dheer, iyo in ka badan 1000 gantaal oo isugu jira kuwa difaaca cirka ee Patriot iyo nidaamka sare ee THAAD, isna difaaca hawada. Isticmaalka baaxaddan le waxa uu si weyn hoos ugu dhigay kaydka hubka ugu muhiimsanaa Maraykanka. Natiijada ka dhalatay gabaabsigan ayaa markiiba saameeyey xeeladaha difaac iyo kuwa meerarka ee Maraykanka. Taliyaasha ciidamada ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe waxaa lagu khasbay inay beddelaan taatikadoodii dagaalka. Waxay bilaabeen inay qariyaan ama baaqistaan dhammaan wax kasta oo gantaala ah.
Tusaalehaan, hadda waxay amreen inaan gantaal difaac la ridin haddii la xaqiijin gantaalada Iiraan ka soo dhacay uusan waxyeello nafeed geysanaynin. Waa go'aan kharaar oo muujinaya in ciidanka adduunka ugu awoodda badan uu bilaabay inuu xisaabiyo xabad kasta oo uu ridayo, waana fashil weyn oo ku dhacaya Aqalka Cad ee Maraykanka. Saamaynta siyaasadeed, carada Trump iyo cadaadiska Pentagonka. Gabaabsiga hubka wuxuu caqabad weyn ku noqday doorashooyinka militari ee Madaxweyne Trump miiskiisa yaala. Xiisadda Teheraan waxay gaartay heerkii ugu sarreeyey, hub yaraantuna waxay adkaysay in Maraykanku uu fuliyo ololo militari oo baaxad leh, kaasoo socon kara muddo dheer. Sida warbixinadu muujinayaan, Madaxweyne Trump ayaa si carale u wajahay wasiirkiisa difaaca. Wuxuu wax ka weydiiyey xaaladda dhabta ee kaydka hubka Maraykanka. Kulankan oo dhacay 31-kii Luuliya kana dhacay dhismaha madaxtooyada ee Camp David ee gobolka Maryland ayaa muujinaya in welwelku uu gaaray gudaha Aqalka Cadda. Inkasta oo wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagonku ay si joogtaa u beeninaysa wararka sheegaya in kaydka hubka uu dhammaanayo, dhaqanka maamulka Trump wuxuu muujinayaa mid liddi ku ah arrintaasi. Maamulku waxau Koongareeska weydiisay lacag dheeraada oo dhan 67 bilyan oo dollar, taasoo lagu kabayo miisaaniyadda dagaalka Iiraan, loogana gal leeyahay in dib loogu buuxiyo kaydadkii faaruqay. Dhinaca kale, faa'iidada ugu weyn waxaa arrinta ka helay xukuumadda Tehraan. Iiraan oo dareenta culayska saaran dhiggeeda ayaa u muuqata mid isdhiirigelinaysa. Waxay sare u qaaday dalabaadkeeda inay gacanta ku haysa marinbiyoodka muhiimka ee Hormus. Waxay ku goodisay in la siiyo magdhow dhaqaale oo ku aaday khasaarihii dalkeeda ka soo gaaray duqaymaha tan iyo markii Trump uu amray bilowgii colaadda 28-kii bishii Febraayo ee sanadkan. Dhibaatada maalgelinta iyo dhaqaale xumida militariga Maraykanka. Dagaalku Maraykanka waxa uu keenay culays dhaqaale oo weyn oo ka baxsan kharashkii lagu talagalay. Wasiirka difaaca ee Trump waxa uu hortagay aqalka sanadka bishii Luuliyo. Wuxuu sheegay sharci dejiyaasha in wasaaraddu ay ku khasbanaan doonto inay joogto tababaradii militari ee caadiga ahaa haddii aan si deg dega loogu shubin dhaqaale dheeraada oo ay ugu helaan. Waxa uu sheegay Pete Hegseth oo uu ku qiyaasay kharashka tooska ee dagaalka Iiraan uu gaari doono 38 bilyan oo dollar marka la gaaro dhammaadka bisha Sebtembar ee nagu soo wajahan. Taas waxaa ka sii daran, xisaabtana laguma darin kharashka ku bixi doono dibudhiska saldhigyada militari Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe, kuwaasoo la kulmay duqaymo xidhiidha oo kaga yimid gantaalaha Iiraan. Si loo xalliyo dhacdadan, maamulka Trump waxa uu wadaa olole uu ku taageero ugu raadinaya miisaaniyad 67 bilyan ah, laakiin Koongareeska dhexdiisa, gaar ahaana xubnaha Jamhuuriga, waxaa ka jirta kala qaybsanaan qoto dheer oo ku aadan qaabka ugu wanaagsan ee loo maalgelin karo dagaalka. Waxaa sii xumeeyey arrinta fasaxa bisha Agoosto ee ay xildhibaanadu ku maqan yihiin, taasoo macnaheedu yahay in go'aanada masiirigahi gaaridoodu ay dib u dhacayso, wakhti dheeraadana ay u baahan yihiin. Warshadaha hubku waxay sheegayaan inaysan dabooli karin baahida taagan. Dhibaatada ugu weyn ee haysata Maraykanku ma aha oo keliya lacag la'aan, ee waa in lacagtu aysan si deg dega hub ugu soo iibin karin. Hay-adda fikirka iyo garabka midig ee American Enterprise ee loo yaqaano IEA waxay toddobaadkan soo saartay warbixin baaritaan qoto dheer ku samaynaysa awoodda warshadaha gaashaandhigga Maraykanku si ay u soo saaraan hubka muhiimka. Warbixintu waxay daha ka rogtay in qorshaha Pentagonku ay ku tiirsan yihiin arrimo asaasiya oo hadda maqan, gaar ahaana baahida loo qabo in si baaxadle loo ballaariyo wax soo saarka warshadaha hubka ee dalkaasi. Tusaalaha ugu naxdinta badan waxa uu ka muuqdaa gantaalaha difaaca cirka ee THAAD, kuwaasoo fura waa nidaamka difaaca ka dhanka gantaalaha ridada dheer ee Tehraan ka imaanaya. Sida ku xusan xogtan, awoodda ugu sarraysa ee wakaaladda difaaca gantaalaha Maraykanka ee ay ku soo saari karto gantaalaha THAAD waa 96 gantaal sannadkii. Ha yeeshee, Pentagonku waxay dalbadeen in loo soo saaro 857 gantaal miisaaniyadda sanadka dambe oo keliya, iyo wadar ahaan 2600 oo gantaal 5ta sano ee soo socota. Falanqaynta xisaabeed ee hay-addan waxay muujinaysaa xaqiiqa naxdin ku ah Maraykanka. Haddii wax soo saarku ku sii socda xawaaraha hadda, waxay qaadan doontaa ku dhowaad 27 sano in la soo saaro tirada uu Pentagonku dalbaday, maxaa yeelay saamaynta hal gantaal oo nooca THAAD oo keliya waxay qaadataa muddo 3 sano ah, taasoo macnahaan ka dhignaanaysa dhiigbax dhaqaale iyo mid dhinaca wakhtiga. Sida uu sheegay Todd Harrison oo ah qoraaga warbixintan, waxaa isla markiiba cilmi baara sare uu sheegay in xataa haddii maanta aad dalbato gantaalahan, gaarsiintooda ugu dambaysa ma dhici doonto ilaa Madaxweyne Trump uu xafiiska ka dego. Dhibaatadan kuma koobna nidaamka Trump oo keliya. Inta badan hubka casriga Maraykanka ayaa wajahaya dib u dhac la mida kan. Inkastoo wasiirka dagaalku uu shir la yeeshay shirkadaha hubka sameeya, lana gaaray isfaham hordhaca oo dadejina si wax soo saarka kor loogu qaado, haddana ilaa hadda ma jira wax heshiis qandaraas oo la saxiixay ama dhaqaale bixiyey si shirkadaha shaqada ay u dardargeliyaan. Maxaa xiga mustaqbalka diyaaradaha Maraykanka? Dhacdooyinka xanuunka badan ee Maraykan ku dhacaya waxa ay bideen Pentagonku inay dib uga fiirsadaan istaraatiijiyadooda dhinaca duulimaadyada hawada. Ka hor inta uusan dagaal bilaaban, ciidanka Maraykanku waxay haysteen 185 diyaaradood oo ah.
Nooca loo yaqaano MQ Reaper 165 waxaa lahaa ciidamada cirka, 20 waxaa lahaa ciidanka badda ee Mariniska. Sida uu sheegay afhayeenka Mariniska, gaashaanla dhexe Joy Benson, diyaaradaha Mariniska oo u badan aagga Aasiya Basifiga wax khasaare ma soo gaarin, balse waxay dhibaatadu asiibtay ciidanka cirka oo gaadiidkooda u burburaya. Bishii May ee sanadkan, Jenaraal David Tupper oo ah sargaal sare oo ka tirsan ciidanka cirka ayaa sanadka u xaqiijiyey in tirada diyaaradaha harta ee hoos ugu dhacday 135 diyaaradood. Tana waxay dhalisay welwel weyn, waxaana la shaaciyay in Pentagon ku qorsheynayo inuu gebi ahaanba meesha ka saaro diyaaradaha Maraykanku ay ku dhaataan qaaligan ah MQ Reaper, beddelkeedana uu keeno ciidan diyaaradeed drone ka jaban, islamarkaana nooca raxanraxanta wax u weerara ah, si khasaaraha dhaqaale loo yareeyo xilliyada dagaalka. Dagaalka Iiraan waxa uu noqday muraayad soo bandhigtay xaqiiqada qaawan ee awoodda militari ee Maraykanka, wuxuuna daha ka qaadeen dagaalada waaweyn ee casriga aysan sahal u baabi'in karaan hanti bilyan dollar ah iyo kayd hub oo la dhisayo muddo tobannaan sano ah, iyadoo warshadaha difaacu aysan lahayn awood iyo dabacsanaan ay si degdega ugu kabayaan jabkaasi. Marinka Hormuz ma aha oo keliya marin biyood lagu muransan yahay, balse waxuu noqday xabaashii teknolojiyadda sirdoonka Maraykanka. Shacabka iyo siyaasiyiinta Maraykanka ayaa haatan wajahaya su'aal masiiriya oo miyay sii wadi karaan dagaal caalami ah xilli hubkoodu uu sii dhammaanayo, maaliyadooduna ay cirkas ku shareertay, taas oo wakhtiga la aaminsan yahay inuu ka jawaabi doono.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysa ood ku dirtana waa free.